Xildhibaanadii maamulka Waqooyi Bari ee ka goostay maamulkoodii oo markaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Waxaan daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahin cusub oo ku saabsan xildhibaanadii Waqooyi Bari ka goostay oo gaaray magaalada Hargeysa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada xilli ay maqan yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa koowaad Saalax Axmed Jaamac. Maxaa ka jira wararka sheegaya inuu madaxweynuhu si weyn uga carooday tallaabada ay Kenya ku bahdishay xubno isugu jira xildhibaano, mas-uuliyiin, wasiire ay ku jiraan iyo madax kale oo uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka uu ka mid yahay, oo Kenya ay sheegtay inay si sharci darro ah ku qaateen baasaboor Kenyaati ah? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay maanta golihii wasiirada ayuu canaan kala duldhacay, isagoo kala dooradsiiyey laba mid: inay Kenyaati ahaadaan oo xilka laga qaado iyo inay Soomaali ahaadaan oo ay baasaboorka islaameed iska dhiibaan. Wararkii ugu dambeeyey doorashooyinkii maanta ka bilaabmay maamulka Galmudug, iyadoo muuqaalo kala duwan oo ka imaanaya aagaga ama meelaha ay doorashooyinku ka dhacayaan qaarkood ay muujinayaan isrixriix xooggan oo u dhexeeya xisbiyada doorashooyinku markaa ay dhex marayaan. Wararkii ugu dambeeyey, warar soo baxaya oo sheegaya in fanaanka Maxamed Siciid BK loo diiday inuu gaaro magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaas oo markaa uu uga qaybgeli lahaa xuska 1da Agosto. Sida barnaamijkaba aad ku daawateen, afar xildhibaan oo ka mid a xildhibaanadii dhowaan iska casilay baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Xildhibaanadan oo shaaca ka qaaday inay ka tanaasuleen aragtidii Soomaali weyn ayaa ugu dambeyn dib ugu laabtay Somaliland oo soo dhoweyn heerkeedu sarreyso u samaysay. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Faratoon, wasiirka arrimaha gudaha Cabdulle Maxamed Carab ama Cabdalle Maxamed Carab Sandheere iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana sidoo kale dadka goobta ka hadlay ka mid ah Fahiimo Quuje oo iyaduna hadashay, waxayna sheegtay in markaa ay mar kale u gacan haatinayso saaxiibadeeda weli ku jira maamulka Waqooyi Bari oo ay ugu baaqday inay isaga soo baxaan dibna ugu soo laabtaan maamulkooda. Fahiime ayaana goobta hadal kooban ka jeedisay.
Waxaan leeyahay faanoole fari kama qodna, uguma horeyn Fahiimi, tiimkanna uguma dambaynayaan. Waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dadka waa in loogu tegayo meeshoodii iyo gobolkoodii iyo in kaxayn doonta calanka nabadda iyo calanka Somaliland qaadi doonta oo aan annagu horkacunahay. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, baarlamaanka labada goleba waxaan ku salaamayaa iyo marti sharafta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta saaxiibaday aanu shaqo wadaagga ahayn, golahaygiina ka mid ah. Soo dhoweyntooda waan soo dhoweynayaa xildhibaanada saaxiibadaya. Aniga kelmadeydu waa soo dhoweyn uun. Waxaan leeyahay faanoole fari kama qodna, uguma horeyn Fahiimi, tiimkanna uguma dambaynayaan. Waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dadka waa in loogu tegayo meeshoodii iyo gobolkoodii iyo in kaxayn doonta calanka nabadda iyo calanka Somaliland qaadi doonta oo aan annagu horkacunahay. Waxaan rabaa waan ugu baaqayaa dumaashiyaday ama abtiyaday, bahasha inoo weyneeye say u weyn tahay markaanu la joogno, markay miidiyaha marayso ma xumidinoo dad fiican baa tihiin, laakiinse waxaad ka dhigtaan qarankan inaynu ugu simannahay. Haddaad bahasha cafis cafiskud ka soo baxsada, ereyga cafisku waxaa loo arkayaa inaan annagu cafis dad ku joogo dambiilayaal nahay. Midnimada iyo walaalnimada iyo ka garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo say hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Meelaydaan magan ku ahayn, martina ku ahayn, xurgufi oolin, caloolxuma oolin, cuqdadi oolin, la rabo Somaliland loo wada dhan yahay in la samaystaan idinku soo dhaweynayaa. Saaxiibadayda kale soo socdana waxaan leeyahay hore u soo dheereeya.
Waxaan ogaanay oo aanu soo ogaanay, markii hore meelo badan baanu tuhumi jirnayoo cudurkan nahayeen meelo kale uu ka yimaado baan moodi jirnay, laakiin hadda waxaanu soo ogaanay dhibaatada dadka ayaga ay gobolladooda haysataa meesha ugu badan oo dhibu ka timi inay tahay Xamar inay tahay.
Meeshaanu ka nimi Ummaddayadii aanu ka nimi baaq baan rabaa inaan u diro.
Afar xildhibaana oo ka soo goostay maamulka gobolka Sool Laascaanood ayaa maanta soo gaadhay Gabiley. Xildhibaanadani ayaa waxaa ku soo dhoweeyey halkani oo ah xadka u dhexeeya gobollada Gabiley iyo Maroodi Jeex mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo mas-uuliyiin kale. Maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley oo maanta ayaa sidoo kale halkani ku sagootiyey xildhibaanadani.
Waxaynu ku sugannahay Caabudla, xadka labada gobol ee Maroodijeex iyo Gabiley. Waxaynu u joognaa aynu halkan ku qaabilaynaa xildhibaano afar ah oo inooga yimid deegaanadeenna gobollada Sanaag iyo Sool. Waxaan leenahay soo dhowaada. Xildhibaanadu waa xildhibaano reer Sanaaga, waa xildhibaano dalkooga yimid. Waxaan runtii aynu ku bogaadinaynaa go'aankaa geesnimadeeda ay qaateen oo ah mid horseedi doona oo ay dhabbada u jeexeen dhabbo nabadgelyo iyo waddo nabadgelyo oo ay hormood ugu yihiin iyo ceelalyo in badan oo innaga inaga maqnayd oo tabasho ku maqnayd.
Firdhiye maamulka hoggaamiyo ee gobolka Sool oo maanta go'aan ku qaatay in ay qaataan oo tagaan dalkoodii ku noqdaan. Se runtii maanta halkan inuu taagannahay, qof kasta oo soo noqonaya oo dalkiisii ku soo noqonayana tuumudnaa ayuunbuu helayaa. Tuumudnaana waa soo dhoweyn, waa kalgacaltooyo, waa walaaltinimo.
Waa maalin ka mida maalmaha had iyo jeer munaasabadda aynu muhiimadda siino. Kolley waxaan soo dhoweynayaa anigu xubnaheenna sharafta leh, afarta xubnood ee maanta aynu halkan ku soo dhoweynayno. Dee horta waa dalkiinni, sida la sheegay nina dalkiisa laguma soo dhoweeyo, laakiin maadaama ay jireen waxyaabo dhacay aynu ognahay, tabashooyin ay dhaceen, qofka bini aadamkaa lama odhan karo maxaad u tabanaysaa. Gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, maaha Sool oo dhan, waynu ognahay Laascaanood tabashaa jirta.
Siciidna waxaan leeyahay, Siciidow, qoladaa Dhulbaantay aad sheegtay maalintii gogosha Ceergaabo kuu taallay ahayd inaad yaro sugto soo kaxayso. Maanta gogol ma haysid. Cidda u haysa, cid baa u haysa, dowladdaa u haysa iyo dadka meesha degane, ciddaasaanu ka sugaynaa gogosha, laakiin adigu gogol ma haysid. Maalintaad soo kaxayn lahayd waataad iga timi, waxba maanta i tari mayso. Intaasina intaa weeye.
Bacda salaan, runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan halka joogno maanta. Kama aanan iman meel kale, ee dhulkii baanu ka nimi, dadkii qaybo kale oo waddankan ayaanu nimi, martina kuma aanan nihin. Laakiin soo dhoweynta dee hadba qofkii maqan baa la soo dhoweeyaa, taa waa idinka aqbalayna insha Allahu tacala inaadna soo dhoweysaan. Annagu waxaan nahay xildhibaanada ay Fahim ugu soo horreysay, saaxiibadayna hadda halka ay taagan yihiin. Waxaanu ka mid ahayn xildhibaanadii dhisay maamulka administrationka Waqooyi Bari. Halkaasaanu insha Allahu maamul ka dhisnay. Waxaanu ahayd u dhisnay markaa kadib wixii dalka dhacay, bal tabashada annagana haysay inaanu ku xalisano. Tabashada aanu ku xalisanay kadib maamulka aanu wax ka dhisnay, waxaa yimi in dariiqii aan wax ku dhisnay markaa runtii uu ka leexday meeshii. Waddo aanu islahayn waa ka dhowdahay oo waxbaa lagu gaari karaa, administrationkii madaxdiisu inay ka leexiyeen oo meel kale ay u leexiyeen. Markaanu nidhi ka daayana, aad mooddo in aad nooga maqli waayey. Runtii waxaan ogaanay oo aanu soo ogaanay, markii hore meelo badan baanu tuhumi jirnayoo cudurkan hayeen meelo kale uu ka yimaado baanu moodi jirnay, laakiin hadda waxaanu soo ogaanay dhibaatada dadka ayaga ay gobolladooda haysataa meesha ugu badan oo dhib ka timi inay tahay Xamar, inay tahay Muqdisho tahay. Markaanu dhimi Muqdisho in iyadu ay hagardaameynayso, waanu fiicnay inaanu soo ogaano runtii annagu oo aanan cid kale ka sugin, oo annagu indhahayaga aanu ku soo ogaano oo dhagahayaga ku soo maqalno. Taasna waxay moodaa inaan u garawnay maanta dadkii hore noo oran jiray, aanan maqli jirin, laakiin oran jiray war Xamar dani inagama jirto, innagaa dantu inoo wada taalla.
Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay sida sharafta leh, milgaha iyo maamuuska nala ku soo dhoweeyey. Waxaan hadalkii macnihiisa waa naloo yidhi, mid waa jirtaa, waa la kala maqnaa. Kala maqnaanshahaasuna wuxuu ku salaysnaa, waxaan qiyaasayaa waa laga dherigsan yahay, masuug siyaasadeed ee dhinaca iyaga ka soo jeeday baa asalkeeda ku salaysnaa. Meel kastaa nala martee, taasaa waxayna gaadhsiisay inaannu meel gaara u baxno.
Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilli ay maanta magaalada Muqdisho ka maqnaayeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa koowaad Saalax Axmed Jaamac. Kulanka ayaa ahaa mid xasaasi ah, waxaana looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka ka socda iyo sidoo kale dimuqraadiyadda. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo bandhigay warbixino muujinaya howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada qalabka sida ay sameeyeen. Intaas kadib waxay wararku sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fariin adag u diray xubnaha ku jira xukuumadda ee markaa wasiirada ah ee haddana haysta baasaboorka Kenyaatiga ah. Wararku waxay sheegayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aysan u cuntami karin waxa ay Kenya samaynayso iyo in la bahdilo wasiiradii xukuumadda ku jiray oo iyaga oo baasaboor Kenya ay leedahay si tuuganimo ayaad ku qaadateen ay Kenya markaa sharcigeeda sii haystaan inay tahay arrin aan la aqbali karin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana wararku sheegayaan inuu wasiirada hoos hordhigay dalab ah inay Kenyaati ahaadaan, xilkana laga qaado, iyo in ay Soomaali ahaadaan, sharciga Kenya ay Kenya leedahay waa sharci aad sharci darro ku qaadateenna ay iska dhiibaan, waa sida ay xoguhu sheegayaan. Kulanka ayaana ahaa kulan aada u weyn, walow ay waa ra-iisul wasaarihii iyo ku-xigeenkiisuba ay markaa ka maqnaayeen. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, warar cusub ayaa ka soo baxaya doorashooyinkii maamulka Galmudug maanta ka bilaabmay. Deegaanada maamulka Galmudug waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday doorashooyinka isku sidkan ee maamulkaas, iyada oo saakay dadweynaha ay buux dhaafiyeen goobaha loo asteeyey codbixinta. Doorashadan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa u soo baxay dadweyne fara badan oo markaa isaga kala yimid degmooyin kala duwan oo Galmudug ah si ay codkooda u dhiibtaan una soo doortaan hoggaankooda. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan oo ka warbixiyey doorashadan ayaana sheegay inay daah fureen saakay aroortii hore, islamarkaana ay doorashadu ku socoto jawi degan oo nabdoon. Sidoo kale inta ay doorashadu socotay maanta waxaa la arkayay muuqaalo ka imaanaya aagaga ama meelaha doorashooyinku ay ka dhacayaan, waxaana la arkayay isjijiid xooggan oo u dhexeeya xisbiga Sheekh Shaakir oo dabcan ah xisbi si weyn awood ugu leh deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale xisbiga JSP iyo xubnaha guddiga doorashooyinka. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin waxa ay sida rasmi ah isugu hayaan xubnaha, haddana dabcan waxaa muuqataa isjijiid in laga arkayay muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey, kuwaas oo dabcan ay ka muuqdeen arrimo yacni ama meelaha aagaga doorashooyinku ay ka dhacayaan oo ay sanaadiiqda codbixintu yaaleen ah. Dhanka kale, daawadayaal, gabagabadii haddii aynu eegno, fanaanka Maxamed Saciid BK ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in loo diiday inuu gaaro magaalada Garowe. Wararkaas ayaa noqday qodobada ugu waaweyn ee si weyn loogu faaqiday warbaahinta baraha bulshada. Haddaba faahfaahino kala duwan oo arrintaasi ka soo baxaya ayaa sheegaya in fanaanka safarkiisu maanta uu dib u dhacay, laakiin uu maalinta berritoole ah aadi doono magaalada Garowe. Lama sheegin waxyaabaha baraha bulshada lagu baahinayo dhab ahaanshiyahooda iyo in Puntland ay diiday inuu BK gaaro Garowe, halkaasina uu uga qayb galo xuska 1da Agost. Maxamed Saciid BK ayaa ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda aadka loo jecel yahay, waxaana fanaanka iyo wariyaal iyo rag kale oo fanaaniin ah oo markaa wafdigiisa ka mid ahaa la sheegay in ay maalinta beritoole ah gaari doonaan Garowe, halkaas oo dabcan ay uga qayb geli doonaan munaasabadda 1da Agost. Saaxiibayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmaynana waxaan leeyahay nabadgelyo.